1-dii bishii Abriil waxaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ka baxay doomi kalluumaysi oo gaaraya ilaa iyo 9 doon, kuwaas oo u kalluumaysi tegay xeebaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Markii ay ka jilaabanayeen xeebta Liido ayaa ugu wacaali war dambeysay dadka deegaanka iyo kalluumaysatada kale. Waa la waayey wixii intaa ka dambeeyey oo lama helin raq iyo ruux halkay ku dambeeyeen. Hase yeeshee 16-kii bishii aynu soo dhaafnay ee May ayaa la helay 5 doon iyo kalluumaysatadii saarnaa, kuwaasoo dib loo soo celiyey iyagoo qaar caafimaadkoodu uu liito, kuwo kalena ay normal yihiin. Ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7-da Juun 2021, waxaa weli xeebaha dalka ku maqan oo la laayahay 4 doon iyo kalluumaysatadii saarnaa oo la laayahay halka jaan iyo cirib ay dhigeen. Kalluumaysatada ayaa VOS TV u sheegay in roobab mihigaan ah oo ku helay badda ay sababtay in jihadii ay ka lumaan kalluumaysatadii iyo doomihii ay wateen. Haddaba si aan xog badan u helno kalluumaysatada la waayey kuwa la helay iyo halka laga soo badbaadiyey, waxaynu saaka booqannay xeebta Liido oo ah halka ay ka jilaabtaan doomaha kalluumaysatada, islamarkaana ah madal kulmisa kalluumaysatada Muqdisho. Waxaynu halkaas aynu kula kulannay guddoomiyaha dallad ay ku midaysan yihiin kalluumaysatada oo la yidhaahdo Dan Kulmis. Guddoomiye Maki ayaa waxa uu ka hadlayaa doomihii la waayey iyo kuwii la helay.
Horta cillado waa jiraan oo doomo ku yimideen oo ilaa iyo 9 doone. Sagaalkaas doon waa wada maqnaayeen, waxaana qabtay roobab mahiigaana badda macnaha kula da'ay. Haddii ay kula da'een kadib baddii iyo waxay u kala meesha beriga oo ka jiray fahmi waayeen. Markaas berigii meeshuu ka jira markay fahmi waayeen, adiga uun waxaa u sahlanaatay roobka markuu yaraada kadib in 3 doon ay soo naqato oo ay soo heshay magaalada. Jiheyaalay wateen. Hal doonna waxay ciida jiheeye ma wadane, waxaa u sahlay ay macnaha ay ku heshay markab markaas biyaha badda dhinaca xeebta u soo socday. Markabkaasay magaalada u malayeen, waa soo daba kaceen. Markay soo daba kaceenna magaalada midda afraad saasay ku heshay. Marka tiro ahaan waxaa naga dhinneed hadda 5 doonaa naga dhinneed oo naga maqneed oo biyaha badda nooga maqneed, oo mid ilaa 2 bil bish saddexaad hadduu socoto oo Cali Aadan nin la yidhaahdo uu leeyahay Volvo eh.
Sidoo kale guddoomiyaha oo sii hadlaya ayaa tilmaamay in kalluumaysatada dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmaan maraakiib sharci darro ah oo ka jilaabta xeebaha dalkan Soomaaliya. Suldaan Maki Awees ayaa tilmaamay in mararka qaarkood xitaa maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ah wada ay dhibaateeyaan doomaha iyo kalluumaysigooda, islamarkaana markabka ay dulmarsiiyaan, taasi oo uu sheegay in ilaa iyo hadda la yahay kalluumaysato Soomaaliyeed oo ay dileen maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ah ka wada biyaha dalkeena Soomaaliya.
Kalluumaysi oo sharci daraa jiro oo badda ka kalluumaysato oo ah markaas kalluumaysiga markay arkaan doomahan Soomaalida ay arkaan isleeyihin dhibaa kala kulmaysiin, doontii waxay isku dayaan inay doonta dhanba markabka ay kormarsiiyaan. Ilaan markabka markiisa horeba biyaha sharci daro kusoo galay, sharci daro uga kalluumaysanaa. Ninkii badda iska lahay markii ay wada kulmaan shakiya imaanaya oo isleeyahay ninkaan waxbuu kuu geysan karaa. Haddii uu arko marka maba isku dayaba inuu badbaadiyo, waa inuu kormarsiiyo isku daya, waana kormarsiiya. Waa dhacdaa dhacdooyinkaas oo kale. Dad badan oo naga maqan oo hadda sida hadda sagaalkan aan kuu tira koobayo, dad ka badanaa maqan oo bilooyin naga maqan oo aan tacsiin loo dhigan, jaani ciribna meelay dhigan aan lahayn, laakiin aan ku tuhmayno maraakiibtaas kalluumaysiga sharci darrada ah in ay macnaha ay baabi'iyaan doomaha anaga aan xeebaheena ka baxa.
Dhinaca kale, marka laga soo tago kalluumaysatadan laayahay, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo badanayay dhalinyaro ku dhimanaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xilligan waxaa lagu jiraa xilliga badda ay kacsan tahay, islamarkaana saameyn u geysan karta dadka ku dabaalanaya. Muuse Cabdicasiis Maxamed waa xogayaha Dankulmis, waxa uu VOS TV u sheegay in ay jiraan dad fara badan oo ku la'day xeebta Liido, isagoo sidoo kalena ka hadlay sababaha soo dejisay in ku dhowaad ilaa 10 qofood ay ku dhintaan xeebta toddobaadyadii tagtay.
Hadda ugu dambeysay oo xanuunka badan oo haddana soo gaartay ardayda oo haddeer oo waxaan dhallinyarada hadda jimcadii badda ku baaba'day, Ilaahay janna naxariis Allah siiya. Intaasaa noogu dambeysay dhacdo ugu dambeysay jimcadii hadda ahayd. Marka jimcadaasi dhacdaasi way dhacday kadib markii dhallinyartaasi badda ku baaba'een. Ciladan cilad oo macnaha gudoomiyaha iskaashta kalluumaysiga hor uu hadlay, laakiin xilliga la gaara xagaayiga dhallinyarteena Soomaaliya xagaay walba oo la gaaro way dhacdaa. Bishaan waa qornaa annaga bishii sanadka hore lasoo dhaafay 2020-ka bishii lixaad 18-kii saan oo kale 11 qofaa ku dhimatay, 11 qof oo lix habeen yihiin aa ku dhimatay oo sanadka hore. Sanadkan hadda waa kana waa macnaheeda shanta bishii dhacday maalinta haddeer toddoba qof ay ahaayeen. Haa, toddoba, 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 toddoba waay.
Waxaan ku la'nahay laba hadda badda ku la'nahay oo ku maqan dhallinyarada dawaasha oo xeebta jimcadii ku dhintay, labaa ku maqan, shanna waa helnay.
Halkan ayay ka jallaabteen iyagoo caafimaad qaba, islamarkaana taam u yihiin in ay shaqadooda gutaan. Hase yeeshee waxay inta uga baxeen sagaal doomood. 2 bil kadib oo la baadigoobayey, waxaa dib u soo laabtay oo la soo helay iyaga oo qaarkood ay liitaan caafimaadkooda, kuwa kalena ay fiican yihiin, ilaa shan doomood. Weli waxaa baddan ku maqan oo la laayahay afar doon oo halkan ka kalluumaysi tegey si ay u kalluumaystaan ama ay kalluumaysi uga raadsadaan xeebaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Lama hayo halka jaaniyo cirib ay dhigeen. Waxay kalluumaysatada inoo sheegeen in ay sababtay roobab mihigaana oo da'ay in jihadii ay ka lunto kalluumaysatadaasi. Weli waa la baadigoobayaa afar doomood iyo dadkii saarnaa. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Voice of Somalia, xeebta Liido, Muqdisho.